Maamulka dowladda hoose ee degmada Mandheera oo horkacaya ururada bulshada ayaa maanta olole nadaafadeed ka fuliyey magaalada Abdaal oo xarun u ah degmada Mandheera, halkaasi oo qashin buuxdhaafiyey ay ka sifeeyeen waddooyinka hareerahooda. Waxaana ka qayb qaadanayay ololahaasi nadaafadeed ardayda iskuullada iyo macallimiintooda, ururada haweenka, ciidamada booliska, bahda caafimaadka iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay maamulka degmada Mandheera oo ugu horreeya guddoomiyaha degmada Mandheera Cumar Cali Xuseen, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii sidan.
Waa maalintii nadaafadda oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada qaybaheeda kala duwan, ururada caafimaadka, ururada waxbarashada, ururada haweenka, ururada dhallinyarada, odayaasha, waxgaradka, dhammaan degmadu aanay u kala hadhin. Waxaannu garannay inaannu mudayno wiiggiiba maalinta khamiista inay noqoto maalinta qaranka loo shaqaynayo ee laga shaqaynayo xashiishka magaalada sida foosha xun leh ee fooxishka bilicdii ka dilay ku yaalla. Waxaananu samayn doonnaa garanwaaga xashiishka qabanaya inaannu u dirno dad garaaca, intaannu meel ku rasiinaynu gubi doonnaa. Ururada maxalliga iyo kuwa madaxa bannaanba waxaannu ugu baaqaynaa sida bisha cas oo kale in ay godad noo qodo oo ay nagala shaqeeyaan sidii godad aanu u qodan lahayn aynu xashiishkaas kaga gurno. Waxaananu ugu baaqaynaa dadweynaha degmada hagarlii ugu shaqeeya, hankiina waa gaadhi doontaane.
Ugu mahadnaqaya guddoomiyaha waxbarashada Ibraahim Digaale oo Ilaahay khayra siiyo aad noola shaqeeyey, macallimiinta dugsiga sare, dugsiga hoose, ee dadweynaha, ururada bulshada rayidka, dhammaantood, taliyayaasha ciidanka waan u mahadnaqaya dhammaantood. Intaa waxaan ku darayaa, maanta Khamiisa waxaan ugu talagalnay in maalin kastoo Khamiisa noqoto in maalin qashinka loo guro magaalada, waayo waa magaaladii qashinkii baa ka buuxsamay.
Maayarkan cusub ee noo jeexay, marka hore waxaan u mahad celinayaa maayarka cusub ee degmada, kaasoo sameeyey baleenkan maanta aanu kaga xaadhayno degmada. Xiliyadan oo kale waxaa dhaca xilliyadii shubanka, oofta, wax waliba ay dhacaan, kaasoo aanu kaga hortegayno xanuunada shubanka. Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha dhammaantood sida wanaagsan ay soo ajiibeen.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay madaxda ururada ka qayb qaadanayay ololahaasi nadaafadeed, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sidan.
Awal waxaanu hayn annagu ururka Waaheen baanu la yidhaahdaa. Waxaanu ka shaqayn jirnay fayadhowrka, xashiishka, garanwaaga. Annagoo shaqayn jirnoo maamul nala shaqeeya aananu haysanin maanta, laakiin waxaanu helnay maamul nala shaqeeya. Dadweynihii, ardaydii, macallimiintii, ururadii, cid walba uu isku soo saaray. Waxaan leenahay sidaa iyo si ka fiican inaanu la shaqayn doonno, inaanu ka sii badin doonno. Maanta xashiishkii xaadhnay, berrina garanwaaga jarayno.
Degmada ee noo yimi iyadoo waddanka aanay dawlad hooseba ka jirin, maanta maalintii koowaad ee ugu horreysay uu qaado tallaabadii horreysay ay tahay caafimaadkii oo ololihii nadaafadda la qaaday, annaguna aan ula shaqaynayno. Waxaanu Ilaahay u baryaynaa shaqadaa uu maanta minankaasu noo qabtay in Ilaahay ku guuleeyo, annagana uu Ilaahay naga dhigo, maxaa idhahay, dadkii garta, dadkii la shaqeeya, Ilaahay inuu naga dhigo.
Meeshii waxaa qabsaday degmadii Mandheera, gaar ahaan Abdaal. Saaka waxaanu ka guraynaa xashiishka isagoo ay qabsatay maamul cusub. Maamulka cusub wuxuu ku curtay inuu ka shaqeeyo caafimaadka oo uu xashiishka nala guro, waa kan shaqaynaya.
Maamulka degmada Mandheera ayaa ah qaar ku cusub xilkaas, tanina ay tahay waxqabadkoodii ugu horreeyey. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, degmada Mandheera.